Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inuusan aqoonsanayn dowladda cusub ee uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruto, taasoo doorashadii dhacday dabayaaqadii sanadkii tegay xukunka kala wareegtay.
We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya.
Raila oo meel fagaaraha kula hadlay mucaaradka ayaa sheegay in dowladda sifa sharci darra ay ku joogto xafiiska, waa sida uu hadalka u dhigay. Raila ayaa yiri: "Ugu horeyn annaga waan diidnay natiijadii doorasho ee sanadkii ina weydaaratay. Ma aqbali karno mana aqbali doono dowladdan awaamiirtooda," ayuu hadalkiisa sii raaciyey.
We don't recognize him and we equally don't recognize any officials in office with him.
Master Odinga ayaa sheegay inuu isbahaysi ugu dalbanayo in dhammaan kaabayaasha iyo diiwaangelinada doorashooyinka 2022 ee guddiga doorashooyinka lasoo bandhigo, si guudna ay baaritaan ku sameeyaan hay'ado dhexdhexaad ah, iyo in baaris lagu sameeyo natiijooyinka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Kenya ee IEBC. Raila ayaa waxaa ku weelinayay isu soo baxan uu mucaaradka kula hadlayay Martha Karua oo u tartamaysay ku-xigeenkiisa doorashadii laga guuleystay sanadkii tegay, iyo sidoo kale musharaxii hore ee madaxweyne George Wajackoyah iyo madax kale. Raila ayaa ah mucaaradka ugu weyn ee Kenya, wuxuuna ku guuldareystay inuu dalkan hogaamiyo tiro shan jeer ah, kuwa uu la tartamayay madax kala duwan. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.